Wadada buundooyinka ee kala qaybisa degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ayaa waxaa ka jira dhibaato ay qabaan shacabka iyo gaadiidleyda isticmaasha wadadaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Maxamed Xuseen Daacad ayaa mar kale Muqdisho inooga soo diray.
Wadada loo yaqaano buundooyinka ee isku xirta isgoyska Ceelgaabta iyo suuqa beerta degmada Waaberi, islamarkaana kala qaybisa degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab, ayaa waxaa saameeyay burbur xooggan oo sii baahaya una baahan in wax laga qabto. Wadadan oo dib u dhis lagu sameeyay sanado ka hor ayaana hadda waxaa muuqan dad isku xilqaamay in wadadan aysan burburin, waxaana qayb ka mid ah dhex cigaaga wasaq tiro badan. Xaafadaha degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ayaa laga sii daayaa biyo fara badan oo aan loo meel dayin, waxayna sababeen in wadadani ay saameeyo degmooyinkaasna weli waxba kama qaban dhibaatada halkan ka jirta. Dadka deegaanka iyo gaadiidleyda ayaa ku eedeeyay maamulka gobolka Banaadir in wadadaasi aysan ka fikirin inta aysan sii burburin.
Waxaan nahay dadka gaadiidleyda waddooyinkaan isticmaala. Waddadan gaar ahaan dhib aad iyo aad weyn baa ku qabnaa. Waxaa waaye waddadii waad aragtaayoo ilaa iyo dalcadda ugu dambaysa biyaha laga soo daayaa. Waddadii way jajaban tahay. Gaadiidleyda haddaan nahay aad iyo aad aan ugu dhib qabnaa, aad iyo aad. Waxaan jecelnahay in lagala soo gaaro dadka insha Allahu tacaala barnaamijka arrinka uu quseeyo ay u sarreydo madaxda dowladda federaalka in lagala soo gaaraan jecelnahay insha Allahu tacaala.
Burburkaas siduu idiin saameeyey?
Burburkan si baanu noo saameeyey. In yar bay waddada gaadiidka isugu imaaday, bajaajtii iyo baabuurtii in yar baa isugu imaatay, meel la kala mara ma lahan. Waa ku dhib qabnaa. Baabuur tareelada dhinacii kale dhiganaya, intana waa godod, meel aan marna ma lahan. Waxaan jecelnahay in nala soo gaaro biidnillahi kariim.
Maxaa la yidhahdaa, waddadan dhibaan ku qabnaa haddaan gaadiid leelahay. Maxaa la yidhahdaa, burbur saa'ida, qaybay ka burbursan tahay, qaybtii kale maxaa la yidhahdaa gelidii ahayd. Maxaa la yidhahdaa, wax ma hayno oo maxaa la yidhahdaa oo maraysa gebi ahaan baa ka quusano waddada inaan marna. Hadda wax ka qabashay leedahay maanta waxaa laga yaabaa inay hadda say tahay si ka duwan oo farakabaxa ay noqoto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa maxaa la yidhahdaa iyo dadka maxaa la isku howla waddada in waddada isbeddel ay nooga sameeyaan oo noo qurxiyaan. Wax weyn baa weli ka dhalan kara, xataa gaadiidleyda xataa inay isku dhacaan, xamuulka uu ku gadoomo, dhibaato hantiyeed iyo mid nafsadeed intuba ay ka dhacdo aa suurtagal ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa in wax ka qabato waddada.
Dhibaata aad u weynaa lagu qabaa markaan kaga hadlo waddada. Waddada sideeda waan arkaynaa waa jaam, dadkii waxay ku maraan sida dhibaato. Dad waxaad arkaysaa dhex iskaaga degayo calaashaan jaamka darteeda. Waddada mar ay burbursan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in macnaha dadka jaamka laga bixiyo oo dhulka wax looga qabto waddankeeda. Anagaa ii jeedid, waxaan ka imaaday bannaanka waddanka dibadiisa. Waxaan ugu imaaday xiisa aan u qabo waddankeyga aan jeclahay.
Waddadan aad iyo aad u burbursan tahay, waa u jeedaa. Saasay tahay hataa maalintii nus dollar noogu kiraysan tahay waddadan. Nus dollar baa noogu ijaaran tahay. Bil walba $15 naga qaadayaan. Marka waa u jeedaa see u jajaban tahay. Marka dhibaato u qabnaa waddadan. Waddada waa u jeedaa mar walba meelahan shilaab ka dhacay, kuwaan tareenada geerishkan oo weynka ku xaroodaan oo in noo sameeyaan aan rabnaa anaga.
Laamigan inuu burbursan yahay, rafaadsan yahay, indhaxumadiisa anakaan haysto. Qof deegaanka ah ayaan ahay, Xamar Jajabaan ku dhashtay oona jooga ku ilma dhal ilaa hadda. Mar alla markaa maraayo walaa caloosha ay horto laamiga siduu noqday oo u burbursan yahay oo la mari karin, rafaad ah iyo quranka iyo biyaha oo ma taqaannaa taalo baabuurtii si ku marta lahayn. Wallaahi dhibaato xoog leh ayaa laamigan ku qabnaa. Haddaa dowlad tihiin, ma taqaannaa laamigan hana laga sameeyo. Dhibaatadan iyo dhibka haysto waa loo jeedaya, ha laga qabto. Nadaafad daro xaafadaha ayaa biyo soo daadaadiyaan, waxay dhaafayaan male, biyaha laamiga lay ku soo shubaan. Xaafadaha Buul Elay la dhaha iyo Xamar Jajab wax ka xun ma leh. Biyaha waxaa leedahay tuba maa soo go'day, ma soo go'in, laakiin xaafadaha laga soo daadaadiyaa. Burburkaana ayagaa u keenay, dad kale u keenay ma jirto. Biyaha, rafaadka, qurunka, qashinka xataa waa la isku soo dhigaa xaafadaha.
Dhismaha waddooyinka ayaa Muqdisho si xowli uga socday sanadihii la soo dhaafay, balse waxaa yar dadka isku xilqaama inay hagaajiyaan waddooyinka. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.